Nabadoonka beesha Sacad ee liveka ka soo galay page-ka liveka ee laga soo geliyey, video ahaan loo soo geliyey Daahir Calasow, waa ka warhayseen dhammaantiina. Ninkii Daahir Calasow waa fashilmay, waa fashilmay. Ana horaa nii iri waa wacal beelaha Habargidir ku qaraabtaa dadkuu dhibaa. Horaa nii iri, way aamini weyseen. Maanta waa wada hadlanay, cod baan ka duubay. Ninka horta nin ma aha, nabadoon Sacad ma aha. Nabadoonka Sacad waa la wada yaqaano cidduu yahay. Waa nin jaad cuntaa oo ku nool Galmudug, khaasatan caasimadeeda Dhuusamareeb. Wiilka waa wiil beesha Sacada odayga, laakiinse wax uu u taro iyo wuxuu ka gudo beesha Sacad ma jirto. Wax uu u taro, sii shaargareeya walaalayga qaaliga, waxuu ku galo maanta banaankaan iska leersanaya, ilmahaygaan banaanka usoo baxsaday, maasha Allahe. Wuxuu ka galo iyo wuxuu u gudo Sacad aana jirin. Waa iska nacnaclo yaa lacag yar oo qof maatayo lacag yar intii la siiyey la yiri beel dhan ma aragtay aad ka dhalata ku gado. Ceebay tacaalaa ka dhacday, ceebay tacaalaan ka dhacday. Caddeentana waa nii hayaa. Cabsiyaa gashay. Fiidiyo uu yiri waa soo duubayaa oo raaligelinaan beesha Sacad ka bixinayaa. Haddaad afhayeenka beesha Sacad tahay ee qurbo joogta, khaasatan dalka Holland, anoo Yusro Shiiqa laga soo doortay shirkii Hobyo, Allahuma mustacaan. Walaalahayga qaaliga, anoo Yusro Shiiqa maanta odagii waa ku dhegay. Maxaa kugu kalifaan eray? Baraha bulshadana maxaa u sheegaysa Soomaali weyn dhibaatada haysata? Soomaali weyn dhibaatada haysata maxaad u sheegaysaa ayaan eri. Sii shaargareeya walaalahayga qaaliga. Odaygii god iyo gunaana niigu badin maayo walaalahayga qaaliga. Wuu soo garwaaqsaday, raaligelinuuna ka bixiyey. Daahir Calisowna garan maayuu yiri. Meel aan asagii aniga aan isku aragna ama isku maqalnana ma jirto. Waa iska soo hadlay. Haddeer kadibna liguma ogola, liguma oga. Wax yaroo jacda uu ku iibsaday, laba laamoodoo jacda wuxuu siistay magacii beesha Sacad. Istaakfirullah daday Soomaaliyey, Soomaaliya, shilinka, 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 mid badda iibiya, mid cirka iibiya, mid dhulka iibiya, yaa mooryaana dalkii ka shaqaysanaysa. Dadka maatadu ka uu Daahir Calasow mar walba uu ka faa'iidaystaa. Markaan leeyahay beenteeyaa u moodiin anoo beesha Habargidir afhayeenkooda dibadda u joogaa, gabdhihiiyo aflagaadeynaya, dadkeenni caankay lugta ku dhegan yahay, cid uu dhaafayo yaa ma jirto. Ninka la leeyahay Daahir Calasow cid uu dhaafayo ma jirto. Bal walaaleyga qaaliga, codkan bal ila dhegaysto aan ka duway ninkii beelweynta Habargidir nabadoonkooda isku sheegay iyo beesha Sacadba oo dhahay boqorka, boqorka madaxweynaha yaa baraha bulshada. Daahir Calasow dacwaa ku socota, saa nii sheega dalka Holan. Anakaa u fadhina Habargidir halkan, samcadeedana laguma dili karo, Soomaali weynna laguma ceebeyn karo. Bal ila dhegaysta codkaan bifadlan walaalahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Ilka Case, adeer, ma fiican tahay?
Adeer, waa ku fiicanahay.
Adeerow, fideoga iska dhaaf, ma fahanta hadduu dhib kugu yahay, laakiinse waxaad ii caddeysaa wixii kugu kalifay iyo wuxuu kuu soo diray. Ii caddeey abtiyo, aniga ahaan ale ninkan aqoonna uma lihi. Sacad meel uu kasoo galo mataqaanida abtiyo, uu ku mara habaabiye saan arrintaada ka dareemaye. Maxaa kugu kalifa adiga abtiyo?
Maya, maya, abtiyo gaari waxay yeelaysaa. Aniga adigu waa wada hadalnay, ballanna waa dhiganay. Aniga hadda wixii dambe oo hadda oo dacwaan aya saaxiibaa masee.
Maya, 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 abti fiiri, abti fiiri, abti macaan, waa kuu sheega beesha Habargidir ama beesha Sacad waxay qabtaa nabadoon, sax abti? Yaa ehelkaaga iyo qaraabadaada inuu kugu diro, uu lacag kuu soo diro abti, yaa oo wax yar uu kuu soo diro, uu kugu iibiyo nasabnimadaada, adeerow, waa wax bahadilnimo anaka noo asaa maalintii dhaweed kuu sheega, soo maa adeer? Mideeda kale adeerow, ninkaas faraha ka qaad, Daahir Calasow la yiraahdo.
Uu kumara habaabin, aqoon uma lihid, nabadoonadaada uu kugu dirin, ehelkaaga iyo qaraabadaada uu kugu dirin, bulshada Soomaaliyeedna uu kugu dirin, uu samcadda darada kula joogo.
Waan igu soo celinayaa walaalahayga qaaliga inta gadaal ka dhegaysatay, waan igu soo celinayaa. Mideeda kale, magaciisana waa lasoo sheegayaa, nin la qarinaya meesha ma aha ninku. So waxaa garatee ma aha walaalahayga qaaliga, waa lanigu soo celinayaa cajilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Ilka Case, adeer, ma fiican tahay?
Ilka Casaa la yidhahdaa, saa maqlaysa.
Adeer, waa ku fiicanahay.
Adeerow, fideoga iska dhaaf, ma fahanta hadduu dhib kugu yahay? Laakiinse waxaad ii caddeysaa wixii kugu kalifay iyo wuxuu kuu soo diray. Ii caddeey, abtiyo. Aniga ahaan ale ninkan aqoonna uma lihi, Sacad meeluu kasoo galo mataqaanida, abtiyo. Uu ku mara habaabiyesaan arrintaada ka dareemaye. Maxaa kugu kalifa adiga, abtiyo?
Maya, maya, abtiyo gaari waxay yeelaysaa. Aniga adigu waa wada hadalnay, ballanna waa dhiganay. Aniga hadda wax dambe oo hadda oo dacwaanaya saaxiibaa mase.
Maya, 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 abti fiiri, abti fiiri, abti macaan, waa kuu sheega beesha Habargidir ama beesha Sacad waxay qabtaa nabadoon, sax abti? Yaa ehelkaaga iyo qaraabadaada inuu kugu diro uu lacag kuu soo diro, abti, yaa oo wax yar uu kuu soo diro, uu kugu iibiyo nasabnimadaada, adeerow, waa wax bahadilnimo anaka noo asaa maalintii dhaweed kuu sheega, soo maa, adeer? Mideeda kale, adeerow, ninkaas faraha ka qaad, Daahir Calasow la yiraahdo, uu kumara habaabin, aqoon uma lihid, nabadoonadaada uu kugu dirin, ehelkaaga iyo qaraabadaada uu kugu dirin, bulshada Soomaaliyeedna uu kugu dirin, uu samcadda darada kula joogo. Ma fahanta, adeer?
Waayahay, warniga ma aqaan kowde.
Sax.
Waxaan ra'yi waxaan ka dhiibtay hadda anigu wax gooniya oo hadda aan u qabo iyo aqoon ila hadla ila hadlaan kale dhulkii gool aweyga wada hadlaan taa.
Sax.
Marka walaali gacalso maanta gacalso ay hadda hayga dhigin nin oo cuno kaata
Aniga waa kuu sheegay, adeer, aniga waxaan ahay afhayeenka beesha Habargidir dhalinyaradooda Yurub u joogta, ma fahantay?
Waa ku aqoonsanahay.
Sax.
Waa ku aqoonsanahay, kumana diidahayo, shaqee dadka waxtar. Aniguna mar damba intaas ka hadli maayo, kumana jiro.
Haye, waaya baraha bulshadana maxaad u sheegaysaa? Walaalaha bulshada maxaad u sheegaysaa, adeerow? Hadalkaas inaad ka waantowday oo maxaa la dhahayay ninkaasna aad shuqul iyo shaqal isku lahayn, sax?
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin walaalahayga qaarkood. Baraha bulshada wuu ka gaabsaday, wuu baqday odaygii isku sheegayay nabadoonka beesha Sacad iyo nabadoonka Habargidir dhammaantooda, oo labada laamood ku iibsaday beeshiisa inuu $50 magacooda ku iibsaday, asoo leh qiranayana inuu Daahir Calasow waxba isku gelin, inuuna aqoon u lahayn, meel uu Daahir Calasow joogana uusan aqoonin, wadahadalna ka dhex marin, oo lacagtaas un ku bedeshay beeshiisa magaceeda. Saas daraaddeedna uu usoo faaniyey. Wallaahi bilaahi, $50 dir waa lagaa daba tegi. So waxaa garatee ma aha anagoo beesha Habargidir dhalinyaradooda ah, afhayeenka u jooga dalka Holland ee qurbaha, wallahi inaana ka dhiidhiijin. Biritana insha Allah nabadoonka beesha Habargidiraa soo hadli doono, khaasatan beesha Sacad, arrintaana ka soo hadli doono, Soomaalina ka raaligelin doono magaca iyo wasaqda loo geysta beesha Habargidir oo dadka lagu amartaakuleynayo oo shaatiyada loogu xiranayo oo rayidka iyo naagaha lagu samcadilayo Soomaaliyeed. Taas inaana raali ka ahayn dhammaanteena haddaana beesha Habargidir. Sa waxaa garatee maa walaalahayga, sii share gareeya fiidiyowgan, Daar Caloole u geeya, u share gareeya. Meel ha joogo, wuu ogyahay dacwa ku socoto dalkuu joogana, qurbana waa laga soo afjarayaa. Dadkan rayidku faa'iidada uu ka samaystay iyo dadku qaraxyada u dhiibay iyo lacagtu qaraxyada ku bixiyana dhammaan, haddii Daahir Calasow laga taqlusatar, wax Yurub u joogo lacag usoo diraya dambe ma jirto. Wax fangareyn doona oo Shabaab dambena ma jirto. So waxaan ii sheegay walaalayaalow, meeshaan waxaa jirta waxay tahay, dhammaantiinana aad ogsoon tihiin inay ninkan uu Samcadari ku haya baraha bulshada, ninkan inuu samcadari ku hayo walaalaha Soomaaliyeed, uu ku amartaa kuleenayo, uu siiba bahdilaayo, uu leeyahay anaa madaxweynaha ah, anaa amiin. Cid meel ku joogi karto ma jirto. Asaa qaxootiyo boorsadiisa asagoona hal boorsa wadin shalay dalka soo galay. Sharciga lagu soo galo baraha bulshada horaa nii sheegay oo looga baxo albaabkeeda hadduu Daahir Calasow aqoonsan la'yahay oo uu ku dhaqmi la'yahay, iyo sharciga lagu joogo dalkiisa hadduuna kala oqoconino oona ba'ayta uuna qorin, dee ma aha baraha bulshada inuu soo fadhiistaba, mana aha dalkan inuu kusii waarabo. Ani dalka argagixiso Soomaaliyeed inuu u fadhiso anaka raalli kama nihin, mana ka ahaan doono beesha Habargidir haddaan nahay. Waad maqlaysay raaligelintii uu isiiyey ninkii nabadoonka Sacad isku soo sheegayay, Cali Ilka Case. Cali Ilka Case waa ogtihiin wuxuu yahay, wuxuu gudo. Hadeerba waa aragtay laba laamoodoo jaad inuu siistay, lacag inuu siistay, inaan ugu digi Daahir Calasow dib dambe inuusan dib dambe afaarihiisa una u gelin baraha bulshada. Wuu ka gaabsaday, laakiin waxaan iiga ballan qaadayaa berita inuu soo hadlo, oon soo diro muuqaal ahaanna aan livekan soo geliyo nabadoonka beesha Sacad asagoo raaligelin buuxda siinaya dadka caanka ku ah Soomaaliyeed oo Daahir Calasow u gafay, inuu u kala caddeyn doono meeshaan inay Habargidir tahay iyo inay shaksi asaga hadba meel u guurguuraya oo hadba qabiilo sheeganaya inuu yahay oo shaksi uu wax u dhaawac u geystay. Wuxuu sidoo kale halkan ka caddeyn doonaa nabadoonka beesha Habargidir ee khaasatan beesha Sacad inaysan lug iyo fara ayna ku lahayn ninkan asluub daradiisa iyo akhlaaqnimadiisa uu meesha la joogo uuna matelina, iyo inaan aniga afhayeenka beesha Habargidir u ahay halkan u joogta, yaa ku xiranahay odayaasheenna, ku xiranahay nabadoonkeenna, markastana nabadda iyo asluubta Soomaaliyeed aan heerka aan ka shaqeeyo. Si kastaba walaalahayga qaaliga baraha bulshada, ogaada Habargidir dadku dilaya oo ku nooleynaya inay yihiin Habargidir, inay tahay xiban ka mid ah Soomaali weyn, waxna ayna dheereen, waxna aynan ka liidan. Habargidirna mar kasta waxaa lagu yaqaanaa nabadda iyo wanaagga lagu yaqaanaa. Cid kastaana mooryaan leh, laakiinse mooryaan ka mid ah iyo nabadoon ka mid ah inaysan ahayn oo dad xulufo isku shaqaysta oo halkan intay laba xabood 900 oo ceera intay ka qaataan ku amartaa kuleenaya dadka Soomaaliya jooga iyo rayidka kusoo barakicinayo, dhahayo $50 iyo boqolkaaga masruufka bishii anaa qabee, kaala soo boobood dhahaya, lacag siisanayo nisabnimadooda iyo Soomaali weyn rabsho inay isku kiciso dhexdooda. Aad ayaan uga murugoynaynaa haddaan nahay beesha Habargidir iyo haddaan nahay dumarka Soomaaliyeedba. Arrintaana waan ka dhiidhiijinaynaa. Nin kasta ogsoonow oo baraha bulshada soo gala oo magaca Soomaalinimo qabiilku doonaa kasoo jeeda husan inuu qabiil iyo amartaakuleen iyo Soomaali dhaawaceeda inuu iyo cay dambe qabiila inay laga rookeen doono. Sharciga cusub oo Yurub usoo degaya ayaaba ahba nin Yurub jooga dambe beel ma cayn karo, beel ma cayn karo. Taas anaa balan iga qaaday. Sharciga waa la meeriyaayay leeyihiine, waa loo meerin haddaysan aqoonin. Haddaan nahay dhalinyarta Soomaali weyn ee beesha Habargidir afhayeenkooda, iyo haddaan nahayba dumarka Soomaaliyeed, ma ogolaanayno dumar Soomaaliyeed oo la aflagaatay, ma ogolaanayno ilmo yaroo rayida Soomaaliya joogo qaarkiisa iyo masruufkiisa shaqaysanaya inay meeshaas lagu amartaa kuleeyo. Ma ogolin faraawda wax la yiraahda dalka Holland oo aan jabsi iyo maqaaxiya qof loogu dhacaya. Cid maqaayad loogu dhici karo ma jirto dambe, cid uu wax ka qaadi doono Daahir Cali Sow dambena ma jirto. Taas anaa balana iga qaaday haddaan ahay afhayeenka beesha Habargidir. Dhammaantiina nabad iigu waara Soomaaliyay. Cid kale aflagaadeyn karta qolay kasoo jeeda qofka shakhsiyanka waa isku dagaali kartiin walaaleyga qaaliga. Laba qofood waa isjiidin kartaa, laakiin beele inay mar dambe la caayo, beele inay la aflagaadeeyo, argagixiso iyo dad islaameed inay rayida lagu amartaakuleeyo, rayid lacag intii loo diido oo loo dhiibo la dhaho anaa amiin soo dhaya, anaa niga shaqo tagay iyo anaa saas ah, dambe way dhammaatay. Xawaaladahana way ogyihiin Soomaaliyeed. Waan dhigna waraaqadihii haddaan dal iyo dibad joognaba inaysan lacagta meesha lagu xawilaa hadeer kadib ay ka fiirsadaan.
Lacag dambe oo lagu dhibaateynaya beesha Soomaali weyn dambena inaysan jiri doonin. Nabadoon nin isku magacaaba ama beelaan ka soo jeega anaa amiid dalii dabadna inaysan jiri doonin dambe. Dalka wixii joogana dowladday u taalaa, wixii halkan joogana anaka noogu imaado. Kulliiniin dhammaantiin waan i salaamaya, waan i wada jeclahay, waan i wada salaamaya. Sii share gareeya fideogan. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Oo fataadhug isugu sheegtay oo xoolihii dhawaaqaba yaa ay sidii ri'dii camal maa ka daba dhahaan. Taasaa nigu naca Soomaaliya, moogtihiin. Wixiina dalka joogata indhahii dhaga fura. Kuwa dibadda jooga waaba ogyihiinba wax walbee. Kuwa dalka jooga indhahay dhagaha fura, aanan liga adeegsanin, aanan lili xumaanin. Runaan ii sheegaya aniga. Al-uutama Sharma Boy naag sacadaa dhashaa la yiri. Qabiilka ma jecel inaan aan fagfago, laakiinse qabiilka haddii Soomaaliya oo idin lagu baleynayo, waa daruuri inay laga hadlaa, waa qasab inay laga hadlaa Soomaaliya. Yaa waa qasab inaan ka hadalnaa. Sii share gareeya fideogan. Waxaa la yiri waxaa Sharma Boy naag sacadaa dhashow, abtiyaan u ahuu yiri ninkii Daahir Calasow ahaa. Kadaa'ibkaa taa cundheh intuu anaka mushangiligu ka dhashay anaa ni sheegaaye, abtiyaashiis mushangili waaye. Mushangiliga Xamar joog intuu noo soo aruuriyo oo qaraxa markay soo suubinaya noo sheego, oo markii qarax uu dhacayana uu kuusii sheegaya isbuuc kasii hor. Soomaaliya goorma aqliyeysanaysiin? Dadkaygay dhammaateena goorma aqliyeysanaysiin? Nin asagii balaayo qoorta la galay oo 30 sakin iga fogeynaani ir horaa nii sheegay yaa oo guri ku qufulan oo qabiiladu ku qaraabanaya, ka baqanaya maalin walbaba, alla ama Daarood halkaan kaaga soo, alla ama Habar Gidir ku dilaan, alla ama Abgaal ku dilaan, maalin walba ku heeya cabsi ku jira, afaraas guri ku qufulan, kaamarooyin ay dowladda siisay aa waxaa wanasiga dhigaya gaanjib inuu yahay maanta. Laakiin wax walba ana halkan waa ka sheegay, cid afkayga xiri kartana ma jirto. Laandheero banaanka caddigaan ahay, ma fahanteen? Marka Sharma Boy waxaa lii naag sacadaa dhashay. Kadib naagaa soo baxda, waxay tiri walaashiisa ahoo waxaa waaye Raxan weyn waaye oo isku hooyaan nahay oo ninkan waa Majeerteen. War Soomaaliya, aqliga intaad la adihiin oo dhimirka la adihiin, qarax iyo balaayadiini saameysay, ma waxaad garan weysay inaad fahantiin nin naag nin Majeerteen dhalay oo Garoowa jooga, hooyadiisna Sacad laandheere ah, maa loo qaaraan looga aruurinayaa Daahir Cali Sowa ceer qaato guri ku qufulan? Midhino adinka xagee hatoor Soomaali sujuumaa tihiin? Soomaali caadi maa tihiin? I don't know meesha ka timaadeen. Soomaaliga maani dhibaayo? Soomaaliyay aqliyeesta. Ali kulli xaal, magtii anaa dhiibay 80,000 uu yiri. War 80,000 xataa kumaada soo tahriibindha inaad dhiibto iska daaye. Maalin dhaweeta wuxuu nii jilay filin la dhaho live aa soo galay. Live maysan ahayn, walaalahayga qaaligaa. Intuu live ka yahay ninka fideoga waxaa las 200 iyo xoogaa qofaa sugaysa fideoga intii laga soo share garay ayaa meesha laga soo geliyey, live ahaan loo soo geliyey. War dadkan uu la shaqaysto, markuu qarashka waayo uu soo kiciyo oo uu ku qaraabto, waa heer Calasow dhammaantooda. Daahir Calasow waa la sheegaa marka cidduu yahay. Daahir Calasow Habargidir ma ahee, Habargidirna ma ku abtirsadee, anakana naguma abtirsadee. Runtaa laisku sheegee. Daahir Calasow waa nin Waceeslaa, hooyadiisuna Mushangili tahay. Dhibaatada ka taagan marka meesha waxay tahay, Waceesle ama Abgaal iska dhal hadduu ahaan lahaa, waxayba ahaan laheedba, waaba meel loo jahayeeyuu lahaan lahaaba. Laakiin xee kugu taalaa? Mushungili dhinac ka yahay oo mushungili, mushungiliyada dhan noo soo aruuri. Marka wixii asaga la shaqaysto iyo wixii aan mushungiliga hata waaba dalaceenba. Waagi hore anaga mushungili isku dhiibi jirnay, haddana mushingiligii miskiinta ahaa waxay barteenba laandheerina isku dhiibaanba, ay ka shaqaystaanba Soomaali say ku heshiininba ee dhexdooda mutaqay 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 ayakaa isdagaalaya. Sharma Boya soo kaxaysanaya, video uu live soo gelinaya, uu soo duubo, 200 iyo qofaa sugaysa videogii ilaa uu ka soo galo. Dhammaantiin walaaley waana wada salaamay. Ilaa uu ka soo galo videoga, uu soo galo videoga, wuxuu sameynaya marka.
Haa, Sharma Boya meeshiisa ku jiraa, saanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, lacaguna igu aruursada. Dadkiina Soomaaliya jooga, aqli yeesha. Sharma Boy muusan ahayn ninkii Abgaalka ahaa markuu Xamar joogay oo dadka dhan ay dhahayeen Daa-uud Abgaal waa wiilka. Goormuu Majeerteen noqday Sharma Boy? Soo Daahir Calasow abti muusan u ahayn oo ma ahayn nin naag dhashay Sacda oo Habargidira? Goormuu noqday hooyadiis Raxan weyn noqotay? War qabiiladan anugu adeegsanaysiino, madaxa isku keengelinaysiino, Daarood iyo Hawiye ay u kala saarayaan. Kabitaankana, Kabtaan Ayub, maalin dhaweed wuxuu yidhi waa abtirsanayaa. Majeerteen xaggee kasoo gashaa la yiri? Saanay saanay saan waxaan lafaan islahayn saas intuu isugu qadariyo wuxuu ku leeyahy Majeerteena ahay. War Daahir Calasow iyo dhammaan waxa la shaqeeya kulligood waa heer Mushingeli. Waxayna ugula talagaleen qaraxan ayakaa soo dhoofiyo, campaign-kan ayakaa qabto, madaxweyne kasta Hawiye Daarood waxay yimaadana ayakaa hilfaa u qaado. Waaba naga faa'iidaysteenba social media intay ceer bilaabeen ee 24-ka social media fadhiyaan. Yaa ayakoo ceer qaadanaya YouTube-kana lacag ka qaataan. Nacalaa dhashee, waaba necabaayo Mushungeli wax la dhahee. Markaas wuxuu kule anaa nin naandheeraa oo eesaani saana wax Mushungeli dhalana waceeslaha kaaga daran. Oo ma Yuusuf Calasow aan ahayn ninka Sweden degan oo heer Cabdulla Calasow aana buuxin? Waa maxay meeshaan Calasowgana laga daba wala Habargidir Calasow maba soo galeen? War anaka Soomaaliya majaahiliinaatiin adinka toon wixii la rabo maalin liga dhaadhacsiiyaa. Intay isku shidaan wax yar kadib zub waa la weynayaa, meelay ka baxaanba. Dadkii ishaysta maba ahaba, dadkii ishaystay maba ahaba. Maama Malyuna joogta waxay tiri yaa bal u kaadiya tir dadka hataa dad sharaf leh uu ku abtirsadaa ninkaan aniga wuxuu yahay ma naqaani, bal u kaadiya tir. Goormuu ii sameeya tir YouTube? Goormuu ninkaan YouTube ii sameeyaani? War Soomaaliya caqli isku yeela, war dhahdhaannimada iska dhaafa, war iska dhaafa. Mar walba aad adinka daba raacaysiin qof aanan waxba nii tarin, waxna nii ahayn, oo adinka laandheernimadiina baabi'inaya. Maanta waxaa la dhahay ninaa waxaa liisoo diray oo meelaha maxaa la dhahayay Dhuusamareeb oo Mushungeliya Dhuusamareeb joogo. Wuxuu doontaa la yiri naag oo heer Dhuusamareeb u dhashatay. Doona ma xuma, laakiin maxaa rabtaa? Ma lagu midab soocooye? Waa baarlamaanka waa ku jirtaaye oo quudki waa qaadanaysa oo dibaddii waa ila quudanaysa oo dalkii waa igala quudanaysaaye. Maxaa rabtaa Mushungeliyo? Wax kale ma rabtid. Anaa rabtaa inaad awoowayaashay abtiriskooda soo afjirto, salbacaad laga dhiga ka dhigto, oo anigaa rabtaa markaas inaad adiga kugu abtirsado, ilmo kugu dhaldhalo oo dalkayga la wareegto. Ciidda kowdhe, calanka labadhe, nasabnimadaada, Soomaalinimo, Soomaali, Samaali, sab iyo Samaali waxaan nahayba. Yaa dhammaanteenna waxaan dhihi karaa dadkaan ha naga dhex baxaan. Mushangeli saana uga buuxaa, saana uga buuxaa Facebook, saana uga buuxaa YouTube. 24-ka sac camiraadaaba la dhahaaba. Waayahay, dadka dhaladka Habargidirta dhaladkaa mu wax ku darsada? Daahir Calasow muxuu uga dhuntaa? Dadku ag joogo muxuu anakana uga dhuntaa? Muxuu u aadaa dadka Mushangeliga ah oo Xamar oo biraha noo tumo iyo shaqaalaha noogu yimaado, sida Turkiga ay ugu timaado dalkan Holan uu joogo oo kale, ay shalay guryaha iyo adduunyada daharada iyo jidadka u dhisaan oo kale, saasuu Mushangeli shaqo ugu yimaadee afartameeyadii waa la ogyahay. Waay uu Mushangeliga usoo aruursadaa? Waay uu qabiilada ugu ciyaarayaa? Because annakaa jiifno. Habargidir waa jiiftaa. Habargidir yaa nin Habargidiroo macaac dhahaya ma arkaysid social media ku jiro. Nin Habargidiroo naagaha dabooyinkooda ka sheekeynaya ma jiro. Nin Habargidiroo rayidka iyo agoonta iyo dadkaas ku shaqaamaya ma jirto. Heer wuxuu gaaray inuu hadhowt wuxuu rabo inuu dhaho 80,000 aan aruurinaya, ay soo aruuriya, inuu nagu qaraabto sidii Hani Abukar oo kale uu rabay lacagta inuu nagu qaraabto. Yaa waa isla ogyihiin ashii Sharma Boy. Mideeda kale waxaani weydiinaa nin nasab oo Garoowa jooga oo Majeerteenoo laandheero ah, yaa sidee odayaasha shala fadhiista maxay dhaheen? Maxay sheegeen odayaasha shala fadhiista Garoowe? War ninka ayuu yahay dhaheen. Hataa ha la soo sheegay, lacagta la iskama baadee, ha la soo sheegay cidduu yahay, sax.
Majeerteen waxaan ka ahay ma aqaano, mindhino waxaan ka ahay ma aqaano. Dadka oo ku abtirsanoo saaye. Mideeda kale, anigan igu dheeraa maayo lifekan, runtay xaqiiqdan ii taabanayaa. Dadka Abgaalkan la hadlayaa, siiba Wacaaslaha. Yaa ma waxaa bilowda Habargidir inaa ku qaraabatiin oo magacyadiina iyo calasowgiina iyo wixiina iyo inaad dhahdeen Habargidara? Habargidir waqooyiga degtaa, Habargidir maba degta, waa koonfurta asal ahaan, luqad ahaana nimaba shabahdaba. Calasow, nin Calasow la dhahay Habargidir weligii ma aragtan, Daahir Calasow aan ahayn. Ama magacyo soo matala la baxa, ama intuu yimaado meel soo fadhiisto mataac iska dhacay sidiisoo kale. Sheeko wuxuu keenaa deertaan Daahir Calasow, YouTube-kiisaa ka daawan kartiin. Uu leeyahay, waxaan rabaa shirkadaan ii hayaa maal gashta. Dadkuu rabaa rayidka inuu baado oo habargidirnimo ku baado. Laabka Habargidir kaama yeelin dheh, Habargidir kaama yeelin. Liilbelelyuu yahay? Waanii weydii Soomaaliya idile, Liil Belelyuu yahay? Nin Habargidir oo Saleebaana, beesha Xaaji Saleebaan soo maaha? Ammaanu ku kala dhacay, hees ammaana uu usoo qaado Farmaajo kaale waxaa ka qaada Liilbeleel. Markuu anaka filinka ay noo jilaayeen, asaga iyo mushungeligu soo aruursay Dadax Dal Nursiyuu yahay. Ma nin Abgaala mise ma nin mushungeliya? Balbalaare, wallaahi bilah, taasaa nasab u aqaana ani. Ciddeedana kama dhaqaaqdo, cid kalena kuma abtirsato. Balbalaare meesheeda ku egta oo mushungeli hooyada ha ahaato, Abgaalna ha ahaado, aabbahaya adduunkuu qariba, laakiin asaa la qariba. Haddee Habar Gidirta dhanoo dalka Holana ku kacsan, fata bacaad cidlo laga lisaa laga dhigay. Meelaha intuu tago wuxuu leeyahay, Allah, cidlo aan iibsanayaayo, xawayaanaan iibsado, gurigaan dhistayo. Guri maa la dhisaa? Guriga dhisanaa la iibsadaa Yurube. Handikaab foqal calxalnikaab dheh. Shalamee daradu asoo boorkii biratumayaasha ka imaaday iyo meeshii Afgooyadii lagu raacan jiray caanaha dameer cadaaska looga dhigan jiray, oo anaka wuxuu noo sheegaya waxaan adduunka ka jiray oo nagula imaanaya, uu nagu baadilaya dadka islaameed. War Habargidir ciday maagan tahayna ma jirto, cid Habargidir ku abtirsato meeshaan joogtana ma jirto oo 24 asxaqaaqle. Nimankeena sharaafkada nooga qaado, sharaftiisa rita Ilaahay kaa qaadiya dheh. Intuu cararay oo qaxooti sidii qaxootiga camal nabadgelyo la siiye ayaa magaaladii laga bixiyay. Daahir Calasow, Daahir Calasow magaalo iskuma mari kariyo, meelay Habargidir joogtana iskuma mari kariyo. Hilfihiisa lafihiisa cirka lagu dubanayaa. Dadka dhan Yurub joogana waa ka warheeyaan. Dhuudhuumasho ee alaboorada uga baxaa. Markaas anaka wax nooga dhigaysin Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Habargidir, Habargidir. War sharmuuto kastaba waxay dhashay ma waxaa la dhahaa Sacad waaye? Sharmuuto kastay dhalo kasta waxay keenta ma Sacad waaye la leeyahay? Shalay wuxuu ahaa Sharma Boy nin Majeerteeni Sacad iska dhalaa. Maanta Reexan Weyni Shiiqaala iska dhashay. Birita maxaa imaan doonto? Warooy, isku xishooda Soomaaliya idil. War Soomaaliya, aanan la jaahil bixinin. War ninkan qaraxa markayna adeeradiisa ina abtiyaasha soo sameynayaan wuu niishii sheegooya, asaa bul dhayaysin adinka dhan qaraxa. Waxa kaliya oo taageera asaga waxay tahay waa mushangeliga heer abtiyaashiis uu kasoo tagay. Xamara like iyo subscribe-ka kasoo siiyaan. Naagaha Abgaalka oo dhilooyinka u aruuriyana oo xarashka uu ka heeyana oo rikaatada ku heeyana fanaaniinta isku sheegaya waa naqaanaa ayakana yaa oo u gurbaantumaaya oo og dhilooyinka uu rikaatada ku hayo, xaaraanta ku cuno oo ku iibsado jirarkooda, oo Hani Abukar ka mid tahay oo Laki Wacaas la ka wadi tahay. Aniga haa, aniga walaahi dadka caawiya kuma laho. Naag waxaad tiraahdaa Habargida dhashadeeda waxay kasoo bixisa weligeed maada caawin yahuudheh. Naag dhashadeeda Habargidra waxay kasoo bixisana weligeed xabsi intii la geliy lacag looma weynin. Habargidir aday kaa lacag badan tahay dhe. Yaa nin mushungilna weligiis maba dhicinba Habargidir. Anaka waxay rabaa noo sheegayaan ka waran. Nacalaani wada taala dhe dhammaantiina. Daarad ba daarad halkaan ka dhacay, daarad halkaasoo ka dhacay. War daarad muxuu mushungili ka ogi? Asaa ku dhibaataysan be Galmuduge.
Oo Xamar ku dhibaateysane, oo Hargeysa ku dhibaateysane, oo meel walba ku dhibaateysane. Dhibaatadan asaas ku keena Mushunguli, because Mushunguli ila dhaqan ha ay guursanaan ka weyn, ila dhaqan ha ay guursanin. Mushunguli dhibaatada uu Soomaali ku hayo iyo qaraxu ku hayo, midkaa aragtaba xabad kelmad saxiixa Soomaaliya ma yaqaan, lasoo qabto qaraxa kiciye la dhaho, kii la dhaho qaraxuu sameeyey meesha la keeno sanka intaasuu la egya, waa wada Mushunguli. Waxaana qarxiyo qandho jurana wada ahaata dhe oo meelaad ka timaadeen weyseen. Maalin walba Habargidir, Daal Calaso, Habargidir, Ceydid, Ceydid, Ceydid afkuu ka maqlay. Muusan ahayn ninkii adeerkiis Muuse Suudi, yaa adeerkiis Muuse Suudi qoriga u dhaqi jiray? Muusan ahayn dagaalka Habargidir iyo Abgaal? Muusan ahayn Daar Calasow ninkii Muuse Suudi qoriga u wada jiray? Yaa muusan ahayn Daar Calasow ninkaas miya? Qaxi Abgaal Habargidir markay laamiyada isku qasaayeen oo isdagaalayeen, Muuse Suudi hal abtiyaashe, hal abtiyaashe waatuu dhaha adeerada u dhahaye. Ninka markaas wuxuu ahaa nin Waceeslaa, soo ma aha? Yaa oo heer Calasow uu ahaa. Markuu haddan Yurub yimaaday uu Habargidir isku dhiibay Sacad oo anaka aan ku dhiibno uu noqdo miya Habargidir? War Habargidirnimada waa lasoo abtirsadaa dhe. Yaa waxaan tol laheenna ma aragtay? Mushungiligaaga ku eka Balbalaarayaa joogta, mushungiligeeda ku agtaa. Weligeed mushungili maysan inkirin Balbalaaray, waana ku soo caanbaxda, gabar sharaf lehna waaye. Laakiin dadka Abgaalka Habargidirta ku qabaabanaya, siiba Habargidirta, waxaan dhihi lahaa intay goorgoor tahay maanta Daarood iyo Hawiye ka taagan tahay social media, Habargidir iyo Abgaal ay ka dhex bilaabanay ee magaca raggayna faraha nooga qaado. Asluubtii akhlaaqda ma lihidine. Dhilooyinkiina hadday nimankiina dhalla yihiin ay soo tuntaan, kasoo tuntaan meelihii iyo meelaha caanaha ka keeni jirteen iyo dameerkii aan Afgooye. Yaa Camar hooyadiina aabahiniin ma lehe, weligiiba ilaa Siyaad Bar caanaha keeni jirteene. Habargidir afkiina ka bixiyo. Naagaha shukshukooyinka Abgaalka ku abtirsada iyo mushungiliga Abgaalka ku abtirsadana waxaan dhihi lahaa edab yeesha, akhlaaq ma lihidiine. Wallaahi bilaa saan haddii lagu sii socdo, Daahir Calise waa soo tarxiilaynaa, wallaahi Xamaraan keenayna, wallaahi rumuud ha dubatay, wallaahi waa lagu duwanaa dhe. Wallaahi Habargidir ma taqaanide. Habargidir asxaana u samaysay. Yaa asxaa nabadgelyadiisa waxaa Cadaado cidna kaamala, nabad iyo nolol Cadaado cidna kaamala lagu casuumay. Jisaarka xunka maantana Qorqoor u haystaa. Habargidir muxuu u qabtaa? Muxuu u qabtaa? Markuu milyoneer iska dhigaya rayidka, markuu hana iyo hana abukar iyo adduunya kaba kaba iyo kuba kuba iyo markuu lacagta kusoo aruursanayo rayidka, maga alaa maga rasul wuxuu soo dhaha waaye. Ceeruu qaataay lugii laba, afna ma yaqaan, luqadna ma yaqaan, waxna ma aqori karo, waxna ma tire. Wad qofkaan aniga dariskayga ah waxa iga dhigaysiin wax weyn. Ana magaaladii kale aqoon sida loo maro oo cabsi ku jiro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya idil iskacan qabta, Soomaaliya idil xishooda, Soomaaliya Habargidir aana lagu xadgudbin. TikTokga Habargidir ha dhalinyaradooda hawaalina, ha dhihina Habargidir waaye, Habargidir daarooda ishaystaa dhihina. Masaal hadduu ka hayo Rooble, Rooble iyo Farmaajo hal meelay kasoo wada tageen. Taasna Galmudugaa la dhahaa, heer Galmudugayna isla yihiin. Waxaana Daniyaan wax ka qaban karin oo Madoobaan wax ka qaban karin oo heer Mushungeli ilmahoodaan wax ka qaban karin. Daahir Calasow anaga maalin walba Muuse Suudi shaati cusub lagu soo xiraa miya? Maanta Muuse Suudiyaa noo noqonayo miya? Anaka Habargidir, alla Habargidir jecelidiina shaarkeeda inaa xiratiin ragnimo, alla jecelidiina Habargidir inaa ku fahantiin. Habargidir dad sharaf leh oo asluub leh oo akhlaaq leh oo dadnimada yaqaano, ama ku dilayo ama ku nooleynayo waa saaxiib yaal. Habargidir way ku dilaysaa ama way ku nooleynaysaa. Habargidir ma aha sidii midka mushungiliga uma dhaqanto wasaqnimada hooyix hooyix. Maxaa tahay kan kaloo Sharmabay la dhahay raaliyo ka yahay oo walaashiis shala lama arki jirna, maanta xaa loo arkay oo qabiila lagu cusriyeeyaa markay dhahaysa walaashiis. Soo ninkii Abgaal ku jooga ma aha Xamar.
Abgaalka Xamar jooga wareesta. Waxaa lagu cunsuriyeynaya waxay tahay maalin kastaba qolo raaca ama xanaaqdeen Soomaaliya ama kaadida gadaal ka keentay meesha hore laga keeni lahaa. Adinkeennii taalaa, laakiin aniga dadkeena raggeena Habargidir haddaan naagaheyna nahay ma ogolaaneyn in sacamaacadda laga dilo. Mushingili xuno san ballaaran oo dhuxulaana oo diyaarada iyo yusra liisa lagu soo xaqano, wallaahi inuunana matalaynin oo Soomaalinimo uu matalaynin. Soomaali haddii la wadiyaa idab inay la yeesho waaye. Xaggee ku aragteen balbalaarey ani igu abtirsanayso? Xaggee ku aragteen? Ma sameynayso because waa isku faraxsan tahay. Maxaa u diiday ragga mushingiliga marka inay isku faraxsanaadaan? Haddana mideeda kale waxaaba iiga daranba aniga dadkan Abgaalka dameerka raaco oo waagii horeba aan maqli jir dameerka inay ku caqli yihiin. Edaab ha yeeshaan. Wallaahi 94-tii aad uxisteena edaab yeesha. Habargida samcadda kama dili kartiine. Heer Calaso iyo heer Tumaalaba adinkaa isku ahayd. Edab yeeshaani dhihi lahaa, raggeenana faraha nooga qaado. Edab u yeesha wiilkiinana. Islaan kastaba haba yara dhihina eeda dheeno iscadayno. Maxaa u dhuudhuumahe? Ali kulli xaal ninkii magaalada waa laga raray Daari Calisow la dhahay oo majuuni majuuna laga riday, ma fahanteen? Yaa saasuun xabsi u ahaanayaa, saasuu xabsi u ahaanaya. Sheekada hadday sii socotan Xamaray ka dhex bilaabana mushingiliga inay la ugaarsado haddii la joojin waayo sheekadan oo jareer walbaba intii la iisoo qaado mushingiliyaa la yidhahay Habargidir waayo. Nacalaa habarta gadaalna iga hoste. Wallaahi bilaa ani ma caaytama normal, laakiin maanta waa caaytamaya. Maxaa yeela dheh, aniga ma jecel abtiriskayga in meel yar laga wasaqeeyo. Dad nasaba oo dhalada oo maasha Allah Soomaali Samaale ka midaan ka dhashay. Haddii cid nii soo kacda Habargidir aa weysan, Habargidir ganacsato iyo siyaasad iyo adduunyo ku mashquulsan tahay, anaa bartaan nii fadhiyo. Ciddii iswaashina fartan gadaalka gelin. Waa nii wada sheegay dhammaantiina. Ee sidaa la isku dhaana intii social media la joogay gaar Cali sootan meelaan kusoo ogaanay, laakiinse social media anaga ku bacdhabeeno wixii mushungeliyo like iyo foolka u saaraan Soomaaliya qaraxad soo wadiin xabadeeda fisha nacalaani dhasho dheh. Bisme, ma saasaa nasab lagu noqdaa? Ma sidaasaas nasab lagu noqdaa? Idabdariya akhlaaqaan iga badatee. Hawiya ay dagaalay, Daarada ay dagaalay. Waa ninka Kabtan Ayuub la dhaha, xaggee Daarood ku soo gashaa? Yaa waa maada ahayn ninkii ku abtirsanaya adigana ma jeerteen sariirta Ilaahay kaa qaadaan ahayne. Ma jeerteen waa la dhashay waataa dhihi jirteen. Goormaa ma jeerteen noq? Ma jeerteen maa isku dhibta markaad Jarmal timaade? Yaa Kapitaan Ayuubow, markaas Daar Calise waxaa saaxiibo ku tiimiya in anaka Daarood iyo Hawiye magacooda la baabi'iyo oo saas la dhulka loogu jiido. Warooy adigana wax sidaas ku dhaanaan ku yar mushungeli yahow. Waa ujeedaa mushungeli inaad badaarta halkaas maraysay. Assalaamu calaykum dhammaantiin Soomaaliya. Videoga sii shaargareeya, u geeya nimanka qooqan oo maxaa la dhahay edabta daran oo meel fadhiisa laga waaya inay salka dhulka loo dhigaanaan iga ballan qaadaye. Mideeda kale, naagaha maalin walbaba mushungeliga ah oo wiilasha saan faraqyada u haysta, yaa oo dhaha alla wiilka wuxuu iga duubay, alla Instagramkayga waxaan ku arkay, alla helo maxay ka dhacday. Naaway mushingeliyay, dhashadaada ilaalso. Yaa kugula dhegan? Ma lagu xoogay? Ma lagu korsaday? Nine laguma korsan. Waay rikaatada lagu hayay maxay tahay? Naca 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 nacabkaa ka dheesa maxay tahay? Baraha bulshada aniga naag hebel ah, aniga naag saan ah. War dadka samcadda ha ka dilin, qabiilada Ilaahay noo kala abuuree. Naagayoo dhashooyinkiina xirta, haddii kale iscadaaya mushungil inaad tihiin. Ase naag Abgaal, naag Haybo Gidira iyo naag maxaa la dhahayay Daarooda oo Majeerteene, naag Mareexaana intay soo fadhiisatay dhashada uma kala qaadanaysa. Nin hadhowtin wax markuu ka daba ma oynaysay. Saan laguma gaaro Soomaaliya nasabnimadeeda. Cagaha dhigta wuxuu Ilaahay nii abuuray oo niga dhigay, ku farxa, ku farxa wuxuu Ilaahay niga dhigay. Of course-na ku farxdiin. Maxaa adoo mushungiliya aad qabiilada Hawiyihii Daarad uga abtirsanaysaa iyo Isaaq? Waay ma maadaama mushungili tahay naagaha ka liidataa, maxaa dhashadaada u cesho weyse?
Safiitus baan la hadlayaa oo waxaan la hadlaya tii xumeedoo la dhahayay hablaaye kastumo muna kastuumo, sidii Maama Malyuun oo kale hawada intaad haweysatiin, ma aragtay, yaa laandheernimo u yeesha. Maxaa iga qaadaysiin dhaha? Laakiin macaa haddaad tirahdeen baqaa gadaal ha ka dhihinano dhashadiina heesta dadkaa ku cabaadine qandhihii mushungeligatiin cune. Wallaahi bilaahi, maalmaha soo socdan mushungeliyan ka hadli doonaa. Anaan tusinayo wax walbana waa fashilinayaa. Meesha ma soconayso. Habargidirey, Majeerteeney, Mareexaaney, heleeyey, wax dambe lagu qaraabanayo meesha ma jirto. Anaa u fadhiyo. Ninkii dhashada weyna dabataryan gadaal uga aruurin. Haddeeraan ii sheegay, sii jaargareeya saaxaabteeday, usii jaargareeya nimanka wasaqiinta ay naagaa dhilooyinkaayo dhashadooda aan ceshan karin. Wa assalaamu calaykum dhammaantiinan.